Dhiidhiyeen.
Dhiiranayaa.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaa.
Waxaa timi dhara.
بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Mudanayaasha golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta iyo taliya xigeenka, taliyaha xerada tababarka ee Xorgoble, macallimiinta iyo saraakiisha xerada, ciidanka Beder, ururka Beder, soo Beder mahani, ururka Beder iyo saraakiishiisa, soo qaybgalayaasha xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waa maalin qiimo gaara noole haddaan nahay golaha wakiilada dowladda Puntland, anigoo guddoomiyihii iyo mudanayaashii golaha qayb ka mid ah oo weliba kasoo jeeda gobolka Karkaar. Waxaan halka idinku nimi inaan soo booqanno, idinla qaadano waktiga, ogaano duruufaha ciidanka iyo xerada tababarka iyo tababarka socda iyo hawshasay tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wejiyada wanaagsan iyo farxadda iyo runtii quruxda idinka muuqata. Waana bogaadinayaa, waan nagu mahadnaqayaa taliyaha tababarka iyo macallimiintaba shaqada fiican ee ay ka hayaan xerada tan. Walaalayaal, waa tiin ciidankii daraawiishta Puntland. Weliba waxaan ogahay inaad tihiin ciidamadii Kalabaydh iyo Afurur, ciidankii buuraha muddada badan joogay ee ka shaqaynayay, oo runtii shacabka Puntland iyo dowladduba ay ku dhaadato. Maanta waa halkan aad u joogtaan in laydin feer celiyo duhaabeyntii ciidanka lagu sameynaya weeye. Tababar idiin dhinaa ma jirin oo ciidan tababaran oo dhammaystiran oo dhisan baad ahaydeen oo qalabaysan, laakiin in ciidanka aqoontiisa kor loo qaado iyo tababaradiisa bay ahayd. Runtii taasina waa barnaamijka cusub ee xukuumaddana hadda la timi. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisana in qorshe cusub loo sameeyo 21 sano kadib ciidanka Puntland oo wax badan hore loogu samarayo. 21-kaa sano maalinba tallaabaan qaadaynay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca ciidamada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba. Tallaabadana waa tallaabo kaloo wanaagsan runtii in maanta ciidamadeenna dowladda la timi qorshe cusub oo dib loogu habaynayo. Idinka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa, runtii waa tihiin ciidankii daraawiishta Puntland. Xerada tababarka ee Baran waxaa ku xeraysan iyaguna difcaddan difcad la mida oo waxaan maynaya 15-ka bisha ah in uu idiin dhammaanaya baan maynaya barnaamijku, idinka iyo ciidanka Barameedba oo tababarka laydiin soo xidhi doono. Xerada Boocame ma garan karayo in isaga uu difcad kale ay hadda ku jirto, laakiin qorshuhu sidaa uu ahaa. Ilahay idinkii waxaan rajayn doonaa markaa shaqada halkan ka socotaa dhammaato, aad ku noqotaan goobihiina aad difaaca kaga jirteen iyo meesha kii laydin geeyaba, in difaaca dalka aad qeyb weyn iyo wax badan ka bedeli doontaan. Dalkani waa dal cadow badan leh, xuduudo dheer leh, loo baahan yahay. Cidda keliya ee ay sugayaanna waa idinka. Dowladdu waa iskin garab taagaysaa insha Allah bismillahi kariim. Duruufo dhaqaale na dalku wuu iska qabaa, waad ogtihiin, adduunka oo dhan baana hadda kala simanahay. Xanuun coronaviruskuna saameyn badan buu dhaqaale adduunka ku yeeshay, laakiin waxaan ogahay inaan waxba laydinka akrin doonin. Annaguna mar haddaan nahay mudanayaashii golaha wakiilada, ka warqabkiina difaaca iyo ciidanka iyo bulshadaba ishaanu ku haynaa, dareenkayga idinla jira. Mar kastana waxaanu nahay baraarujiyaal ka warqaba bulshada iyo dalku wuxuu qabo oo mar walba dowladda kula xisaabtamaya. Waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah billahi karim dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo ciidanka dhismihiisa, qaabka loo dhiso iyo sida wax loo geliyaba. Taasina waa bushaaro kale. Annaguna aanu diyaar idinla nahay runtii ka warqabkiina iyo dadaalka wixii la idin tari karo in laydinla dadaalo. Walaalayaal, bacad baa fadhideen, waana ka xumahay inaan muddada aad halkaa isugayseen oo saakana xoogaa aan idinka soo yaro daanay, laakiin shaqooyin iyo hawlo ayaa idinka soo habsaarnay. Insha Allah billahi kariim waa idinla joogi doonaa, waa idinka warqabi doonaa, waana idinku soo noqon doonaa.
Maantana taliyaha waxaan ku codsanayaa in ciidanka loo hilib qalo oo loo geel qalo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana aan idinka mahadnaqayaa runtii maalintii halkan daadadku ay roobabkii guge ee waxyeeleeyeen magaalada, gurmadka aad u samayseen magaalada oo runtii shacabka iyo dowladda iyo madaxda dalkaba dhiirigeliyo runtii soo jiiday. Waajib kaloo qaran ba qaadateen, xabad baa isu dhigayseen oo naftiina dalka aad runtii ku difaacayseen. Mar kale ayaad halis waxaad u gasheen idinka laftigiina daadadkaasi inay idin qaataan oo idin waxyeeleeyaan, laakiin idinkoo shacabkiinii u turaya awgii ayaad hawshaa uga qayb qaateen, waana ku mahadsantihiin. Wuxuuna idin ahaa waajib idin saaran. Wax dardaarankeenu weeye tababarka iyo feercelinta oo idin dhammaada iyo idinkoo waajibaadkiinii qaranka waad awalba hayseen kasii qurxiya halkuu isu taagnaa. Waana mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidamadii dhulka.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dhaara.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Mudanayaasha golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta iyo taliya xigeenka, taliyaha xerada tababarka ee Xorgoble, macallimiinta iyo saraakiisha xerada, ciidanka Beder, ururka Beder, soo Beder maahan, ururka Beder iyo saraakiishiisa, soo qaybgalayaasha xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta runtii waa maalin qiimo gaara noole haddaan nahay golaha wakiilada dowladda Puntland. Anigoo guddoomiyihii iyo mudanayaashii golaha qayb ka mid ah oo weliba kasoo jeeda gobolka Karkaar, waxaan halka idinku nimi inaan soo booqanno, idinla qaadano waktiga, ogaano duruufaha ciidanka iyo xerada tababarka iyo tababarka socda iyo hawshisay tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wejiyada wanaagsan iyo farxadda iyo runtii quruxda idinka muuqata. Waana bogaadinayaa, waan nagu mahadnaqayaa taliyaha tababarka iyo macallimiintaba shaqada fiican ee ay ka hayaan xerada tan. Walaalayaal, waa tiin ciidankii daraawiishta Puntland. Weliba waxaan ogahay inaad tihiin ciidamadii Kalabaydh iyo Afurur, ciidankii buuraha muddada badan joogay ee ka shaqaynayay, oo runtii shacabka Puntland iyo dowladduba ay ku dhaadato. Maanta waa halkan aad u joogtaan in laydin feer celiyo. Duwaabeyntii ciidanka lagu sameynaya weeye. Tababar idiin dhinaa ma jirin oo ciidan tababaran oo dhammaystiran oo dhisan baad ahaydeen oo qalabaysan, laakiin in ciidanka aqoontiisa kor loo qaado iyo tababaradiisa bay ahayd. Runtii taasina waa barnaamijka cusub ee xukuumaddana hadda la timi. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisana in qorshe cusub loo sameeyo 21 sano kadib ciidanka Puntland oo wax badan hore loogu samarayo. 21-kaa sano maalinba tallaabaan qaadaynay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca ciidamada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba. Tallaabadana waa tallaabo kaloo wanaagsan runtii in maanta ciidamadeenna dowladda la timi qorshe cusub oo dib loogu habaynayo. Idinka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa runtii waxaad tihiin ciidankii daraawiishta Puntland. Xeeladaha tababarka ee Baran waxaa ku xeraysan iyaguna difcaddan difcad la mida oo waxaan maynaya 15-ka bisha ah in uu idiin dhammaanaya baan maynaya barnaamijku.
Idinka iyo ciidanka barameedba oo tababarka laydiin soo xidhi doono xerada Boocame. Ma garan karayo in isaga uu difcad kale ay hadda ku jirto, laakiin qorshuhu sidaa uu ahaa. Ilaa idinkii waxaan rajayn doonaa markaa shaqada halkan ka socotaa dhammaato, aad ku noqotaan goobihiina aad difaaca kaga jirteen iyo meesha kii laydin geeyaba, in difaaca dalka aad qeyb weyn iyo wax badan ka bedeli doontaan. Dalkani waa dal cadow badan leh, xuduudo dheer leh, loo baahan yahay. Cidda keliya ee ay sugayaanna waa idinka. Dowladdu waa iskin garab taagaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Duruufo dhaqaale na dalku wuu iska qabaa, waad ogtihiin, adduunka o dhan baana hadda kala simanahay. Xanuun coronaviruskuna saameyn badan buu dhaqaale adduunka ku yeeshay, laakiin waxaan ogahay inaan waxba laydinka akrin doonin. Annaguna mar haddaan nahay mudanayaashii golaha wakiilada, ka warqabkiina difaaca iyo ciidanka iyo bulshadaba ishaanu ku haynaa, dareenkayga idinla jira. Mar kastana waxaanu nahay baraarujiyaal ka warqaba bulshada iyo dalku wuxuu qabo, oo mar walba dowladda kula xisaabtamaya. Waa lagula xisaabtami doonaa, insha Allah billahi karim, dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo ciidanka dhismihiisa, qaabka loo dhiso iyo sida wax loo geliyaba. Taasina waa bushaaro kale. Annaguna aanu diyaar idinla nahay runtii ka warqabkiina iyo dadaalka wixii la idin tari karo in laydinla dadaalo. Walaalayaal, bacad baa fadhideen, waana ka xumahay inaan muddada aad halkaa ay sugayseen oo saakana xoogaa aan idinka soo yaro daanay, laakiin shaqooyin iyo hawlo ayaa idinka soo habsaarnay. Insha Allah billahi kariim, waa idinla joogi doonaa, waa idinka warqabi doonaa, waana idinku soo noqon doonaa. Maantana taliyaha waxaan ku codsanayaa in ciidanka loo hilib qalo oo loo geel qalo, insha Allah billahi kariim. Waxaana aan idinka mahadnaqayaa runtii maalintii halkan daadadku ay roobkii gugeed ay waxyeeleeyeen magaalada, gurmadka aad u samayseen magaalada, oo runtii shacabka iyo dowladda iyo madaxda dalkaba dhiirigeliyo runtii soo jiiday. Waajib kaloo qaran ba qaadateen, xabad baa isku dhigayseen oo naftiina dalka aad runtii ku difaacayseen. Mar kale ayaad halis waxaad u gasheen idinka laftigiina daadadkaasi inay idin qaataan oo idin waxyeeleeyaan, laakiin idinkoo shacabkiini u turaya awgii ayaad hawshaa uga qayb qaateen, waana ku mahadsantihiin. Wuxuuna idin ahaa waajib idin saaran. Wax dardaarankeenu weeye tababarka iyo feercelinta oo idin dhammaada iyo idinkoo waajibaadkiinii qaranka waad awalba hayseen kasii qurxiya halkoo isu taagnaa. Waana mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ciidamadii dhulka.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo, waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo, waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaa.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Mudanayaasha golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta iyo taliya xigeenka, taliyaha xerada tababarka ee Xorgoble, macallimiinta iyo saraakiisha xerada, ciidanka Beder, ururka Beder, soo Beder mahani, ururka Beder iyo saraakiishiisa, soo qaybgalayaasha xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta runtii waa maalin qiimo gaara noole haddaan nahay golaha wakiilada dowladda Puntland, anigoo guddoomiyihii iyo mudanayaashii golaha qayb ka mid ah oo weliba kasoo jeeda gobolka Karkaar. Waxaan halka idinku nimi inaan soo booqanno, idinla qaadano waktiga, ogaano duruufaha ciidanka iyo xerada tababarka iyo tababarka socda iyo hawshasay tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wejiyada wanaagsan iyo farxadda iyo runtii quruxda idinka muuqata. Waana bogaadinayaa, waan nagu mahadnaqayaa taliyaha Tababarka iyo macallimiintaba shaqada fiican ee ay ka hayaan xerada tan. Walaalayaal, waa tiin ciidankii Daraawiishta Puntland. Weliba waxaan ogahay inaad tihiin ciidamadii Kalabaydh iyo Afurur, ciidankii buuraha muddada badan joogay ee ka shaqaynayay, oo runtii shacabka Puntland iyo dowladduba ay ku dhaadato. Maanta waa halkan aad u joogtaan in laydin feer celiyo. Duhaabayntii ciidanka lagu sameynaya weeye. Tababar idiin dhinaa ma jirin oo ciidan tababaran oo dhammaystiran oo dhisan baad ahaydeen oo qalabaysan, laakiin in ciidanka aqoontiisa kor loo qaado iyo tababaradiisa bay ahayd. Runtii taasina waa barnaamijka cusub ee xukuumaddani hadda la timi. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisana in qorshe cusub loo sameeyo 21 sano kadib ciidanka Puntland oo wax badan hore loogu samarayo. 21-kaa sano maalinba tallaabaan qaadaynay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca ciidamada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba. Tallaabadana waa tallaabo kaloo wanaagsan runtii in maanta ciidamadeenna dowladda la timi qorshe cusub oo dib loogu habaynayo. Idinka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa runtii, waa tihiin ciidankii Daraawiishta Puntland. Xerada tababarka ee Baran waxaa ku xeraysan iyaguna difcaddan difcad la mida oo waxaan maynaya 15-ka bisha ah in uu idiin dhammaanaya baan maynaya barnaamijku, idinka iyo ciidanka Barameedba oo tababarka laydiin soo xidhi doono. Xerada Boocame ma garan karayo in isaga uu difcad kale ay hadda ku jirto, laakiin qorshuhu sidaa uu ahaa. Ilahay idinkii waxaan rajayn doonaa markaa shaqada halkan ka socotaa dhammaato, aad ku noqotaan goobihiina aad difaaca kaga jirteen iyo meesha kii laydin geeyaba, in difaaca dalka aad qeyb weyn iyo wax badan ka bedeli doontaan. Dalkani waa dal cadow badan leh, xuduudo dheer leh, loo baahan yahay. Cidda keliya ee ay sugayaanna waa idinka. Dowladdu waa iskin garab taagaysaa insha Allah billahi kariim. Duruufo dhaqaale na dalku wuu iska qabaa, waad ogtihiin, adduunka o dhan baana hadda kala simanahay. Xanuunka coronaviruskuna saameyn badan buu dhaqaale adduunka ku yeeshay, laakiin waxaan ogahay inaan waxba laydinka akrin doonin. Annaguna mar haddaan nahay mudanayaashii golaha wakiilada, ka warqabkiina difaaca iyo ciidanka iyo bulshadaba ishaanu ku haynaa, dareenkayga idinla jira. Mar kastana waxaanu nahay baraarujiyaal ka warqaba bulshada iyo dalku wuxuu qabo oo mar walba dowladda kula xisaabtamaya. Waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah billahi karim dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo ciidanka dhismihiisa, qaabka loo dhiso iyo sida wax loo geliyaba. Taasina waa bashaaro kale. Annaguna aanu diyaar idinla nahay runtii ka warqabkiina iyo dadaalka wixii la idin tari karo in laydinla dadaalo. Walaalayaal, bacad baa fadhideen, waana ka xumahay inaan muddada aad halkaa isugayseen oo saakana xoogaa aan idinka soo yaro daanay, laakiin shaqooyin iyo hawlo ayaa idinka soo habsaarnay. Insha Allah billahi kariim waa idinla joogi doonaa, waa idinka warqabi doonaa, waana idinku soo noqon doonaa. Maantana taliyaha waxaan ka codsanayaa in ciidanka loo hilib qalo oo loo geel qalo insha Allah billahi kariim. Waxaana aan idinka mahadnaqayaa runtii maalintii halkan daadadku ay roobabkii gugay ay waxyeeleeyeen magaalada, gurmadka aad u samayseen magaalada oo runtii shacabka iyo dowladda iyo madaxda dalkaba dhiirigeliyo runtii soo jiiday. Waajibka loo qaran ba qaadateen, xabad baa isu dhigayseen oo naftiina dalka aad runtii ku difaacayseen. Mar kale ayaad halis waxaad u gasheen idinka laftigiina daadadkaasi inay idin qaataan oo idin waxyeeleeyaan, laakiin idinkoo shacabkiinii u turiya awgii ayaad hawshaa uga qayb qaateen, waana ku mahadsantihiin. Wuxuuna idin ahaa waajib saaran. Wax dardaarankeenu weeye tababarka iyo feercelinta oo idin dhammaada iyo idinkoo waajibaadkiinii qaranka oo aad awalba hayseen kasii qurxiya halkuu isu taagnaa. Waana mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidamadii dhulka.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Mudanayaasha golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta iyo taliya xigeenka, taliyaha xerada tababarka ee Xorgoble, macallimiinta iyo saraakiisha xerada, ciidanka Beder, ururka Beder, soo Beder mahani, ururka Beder iyo saraakiishiisa, soo qaybgalayaasha xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waa maalin qiimo gaara noole haddaan nahay golaha wakiilada dowladda Puntland, anigoo guddoomiyihii iyo mudanayaashii golaha qayb ka mid ah oo weliba kasoo jeeda gobolka Karkaar. Waxaan halka idinku nimi inaan soo booqanno, idinla qaadano waktiga, ogaano duruufaha ciidanka iyo xerada tababarka iyo tababarka socda iyo hawshasay tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wejiyada wanaagsan iyo farxadda iyo runtii quruxda idinka muuqata. Waana bogaadinayaa, waan nagu mahadnaqayaa taliyaha tababarka iyo macallimiintaba shaqada fiican ee ay ka hayaan xerada tan. Walaalayaal, waa tiin ciidankii daraawiishta Puntland. Weliba waxaan ogahay inaad tihiin ciidamadii Kalabaydh iyo Afurur, ciidankii buuraha muddada badan joogay ee ka shaqaynayay, oo runtii shacabka Puntland iyo dowladduba ay ku dhaadato. Maanta waa halkan aad u joogtaan in laydin feer celiyo duhaabeyntii ciidanka lagu sameynaya weeye. Tababar idiin dhinaa ma jirin oo ciidan tababaran oo dhammaystiran oo dhisan baad ahaydeen oo qalabaysan, laakiin in ciidanka aqoontiisa kor loo qaado iyo tababaradiisa bay ahayd. Runtii taasina waa barnaamijka cusub ee xukuumaddana hadda la timi. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisana in qorshe cusub loo sameeyo 21 sano kadib ciidanka Puntland oo wax badan hore loogu samarayo. 21-kaa sano maalinba tallaabaan qaadaynay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca ciidamada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba. Tallaabadana waa tallaabo kaloo wanaagsan runtii in maanta ciidamadeenna dowladda la timi qorshe cusub oo dib loogu habaynayo. Idinka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa runtii waxaad tihiin ciidankii daraawiishta Puntland. Xerada tababarka ee Baran waxaa ku xeraysan iyaguna difcaddan difcad lamida oo waxaan maynaya 15-ka bisha ah in uu idiin dhammaanaya baan maynaya barnaamijku, idinka iyo ciidanka Barameedba oo tababarka laydiin soo xidhi doono. Xerada Boocame ma garan karayo in isaga uu difcad kale ay hadda ku jirto, laakiin qorshuhu sidaa uu ahaa. Ilahay idinkii waxaan rajayn doonaa markaa shaqada halkan ka socotaa dhammaato, aad ku noqotaan goobihiina aad difaaca kaga jirteen iyo meesha keli laydin geeyaba, in difaaca dalka aad qeyb weyn iyo wax badan ka bedeli doontaan. Dalkani waa dal cadow badan leh, xuduudo dheer leh, loo baahan yahay. Cidda keliya ee ay sugayaanna waa idinka. Dowladdu waa iskin garab taagaysaa insha Allah bismillahi kariim. Duruufo dhaqaale na dalku wuu iska qabaa, waad ogtihiin adduunka oo dhan baana hadda kala simanahay. Xanuunka coronaviruskuna saameyn badan buu dhaqaale adduunka ku yeeshay, laakiin waxaan ogahay inaan waxba laydinka akrin doonin. Annaguna mar haddaan nahay mudanayaashii golaha wakiilada, ka warqabkiina difaaca iyo ciidanka iyo bulshadaba ishaanu ku haynaa, dareenkayga idinla jira. Mar kastana waxaanu nahay baraarujiyaal ka warqaba bulshada iyo dalku wuxuu qabo oo mar walba dowladda kula xisaabtamaya. Waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah billahi karim dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo ciidanka dhismihiisa, qaabka loo dhiso iyo sida wax loo geliyaba. Taasina waa bushaaro kale. Annaguna aanu diyaar idinla nahay runtii ka warqabkiina iyo dadaalka wixii la idin tari karo in laydinla dadaalo. Walaalayaal, bacad baa fadhideen, waana ka xumahay inaan muddada aad halkaa isugayseen oo saakana xoogaa aan idinka soo yaro daanay, laakiin shaqooyin iyo hawlo ayaa idinka soo habsaarnay. Insha Allah billahi kariim waa idinla joogi doonaa, waa idinka warqabi doonaa, waana idinku soo noqon doonaa. Maantana taliyaha waxaan ku codsanayaa in ciidanka loo hilib qalo oo loo geel qalo insha Allah billahi kariim. Waxaana aan idinka mahadnaqayaa runtii maalintii halkan daadadku ay roobkii gugeed ay waxyeeleeyeen magaalada, gurmadka aad u samayseen magaalada oo runtii shacabka iyo dowladda iyo madaxda dalkaba dhiirigeliyo runtii soo jiiday. Waajib kaloo qaran ba qaadateen.
Xabad baa isu dhigayseen oo naftiina dalka aad runtii ku difaacayseen. Mar kale ayaad halis waxaad u gasheen idinka laftigiina daadadkaasi inay idin qaataan oo idin waxyeelayaan, laakiin idinkoo shacabkiinii u turaya awgii ayaad hawshaa uga qayb qaateen, waana ku mahadsantihiin. Wuxuuna idin ahaa waajib saaran. Wax dardaarankeenu weeye tababarka iyo feedhcelinta oo idin dhammaada iyo idinkoo waajibaadkiinii qaranka waad awalba hayseen kasii qurxiya halkuu isu taagnaa. Waana mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ciidamadii
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranaya.